Allahu akbar! Waa idin salaamay, aad baan idiin soo dhowaynhayaa.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleyda, ayaa lagu soo waramayaa inuu si degdeg ah ugu laabtay furimaha dagaalka kadib qabashadii maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas, halkaas uu bilaabay kulamo lagu arinsanayo xaaladaha kasoo korortay gobolka iyo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Kulamada ayaa waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin gobolka Hiiraan, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Waxaana qorshuhu yahay sidii dib loogu qaadi lahaa guluf colaadeed oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulamadooda diiradda lagu saarayo sidii ururka looga saari lahaa degmada Moqokori oo muddo 2 habeen ah ay ku hooyanayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Degmada Maxaas waxaa ka socda kulamo iyo abaabul lagu doonaya in dib lagu qabto degmada Moqokori. Nimanka ururka Al-Shabaab ee degmadaasi kuma sii joogi doonaan si nabad ah, ayuu yiri mas'uul sare oo ka qayb ahaa dhaqdhaqaaqa ka socda Maxaas ee uu hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan. Abaabulka hadda socda ayaa kusoo aadaya iyadoo hadal hayn xooggan iyo falcelin aan caadi ahayn ay ka dhalatay qabashada degmada Moqokori oo muddo dheer ay difaaceen macawisleyda Xawaadle, waxaana ugu dambeyn ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Degmada ayaa istaraatiiji muhiim ah, waxaana kulmisaa wadooyin waaweyn oo isku xira Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlay qabashada degmada Moqokori. Biixi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay kooxda u leedahay qabashada Moqokori, isagoo tilmaamay inay tahay degmadan mid muhiim ah oo ah labada dhinac marka loo eego halka ay ku taalo, maadaama labada gobol ay ka socdaan dagaallo culus, ayuu yiri. Moqokori waa meel istaraatiiji ah, wadooyin badan baa ku kulma, wadada Maxaas aada, wadada Yosooman aada, wadada Aadan Yabaal aado iyo wadada Xaawo Gaadiid iyo Budbud, wado dhanka hoose aada sida Xalfooley, Ceel Dheere ilaa iyo Jalalaqsi, wadooyin badan bay kulmisaa. Waa degmo qadiimi oo istaraatiiji ah, muhiimna u ah, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Waxaa kale oo sii raaciyay ururka Al-Shabaab qabashadooda Moqokori waxa ugu muhiimsan sidii ay u jebin lahayd qabka macawisleyda oo ah beesha keliya ee adduunka tustay in Shabaab ay la dagaalami karto. Si kastaba ha ahaatee, xaalad kacsan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan, iyadoo weli ay xaaladdu kacsan tahay, haddana ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa isku dayaya iskuna diyaarinaya inay ku laabtaan Moqokori oo haatan ku sugan yihiin banaankeeda magaaladaasi, iyagoo wada abaabulkii ugu dambeeyay ee ka dhana ururka Al-Shabaab, ayna doonayaan mar kale inay dib gacantooda ugu soo laabato degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.